Salaantaa bacdigeed waxaa la yidhi xigmadda waxaa laga helaa saddex nin: nin nacasa iyo nin kibrey iyo nin waalan. Xigmaddaannu ka hellay Buur Madow iyo Suldaan Xasan, xigmaddaannu ka hellay aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin labadiinnuba. Suldaan Maxamed Muuse Faarax Dayr hadalka uu yidhi annagu wakiilnagaga ahaa. Haddii aannu nahay beelaha Garxajis, annagu wakiilnagaga ahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intaa waxaa weheliya waddanka nimanka madax dhaqameedka ah ee magacii Somaliland u bixiyey jeegaanta. Waxaannu leennahay aad baa u mahadsantihiin, waxaa noo sheegteen sir qafilayd baa si wanaagsan xuubka uga qaadeen. Anugu saddexdiinnaa nin, ka kibrey iyo ka nacaska ah iyo ka waalan, kala sheegi maayee, xigmad badan baannu idinka hellay. Mar labaad aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maanta xukuumadda ka jirta Somaliland waxaa la yidhaa jeegaan. Jeegaan baa la yidhaa, sirtii baa sheegtay, horena xantaannu u maqlaynay. Jeegaanta Soomaali, jeegaanay dalka ku fillow, idinkaana bilaabay. Waxa wax ka qaban waayey hadalladii caynkaa ahaa Muuse Biixi oo maanta madaxweyne sheeganaya. Intuu dhegaystay dhegaystay buu suldaankii u jawaabay, waaran u soo gooyey. Maxamed Kaahinna waa la yaqaannaa, berigii hore dagaallada xagga dambuu ka geli jiro, abaabulkuu yaqaanay, laakiin farantanka muu geli jirin. Waannu seexannay, muddaannu hurudnay, waannu toosnay. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa sidii uu ka dhigi jiray buu ka dhigayaa. Somaliland waa xiniiyo iyo xiniiyo dabadood. Annagu xiniiyahaannu ahayn, xiniiyo dabadood baa maanta noo faanaya. Raggii aannu kursiga ku xoraynay ee aannu cadowga ka dhicinnay ee xabaalaha lagu guray ee lagu aasay cagafiyada ayaa maanta hanjabaya, sulaadiintiisa hanjabaysa oo ay sir xuubka ka qaaday. Aanu leennahay jeegaan, jeegaantiinnan fashilantay ee sirteedii aannu hellay ka xoog roon baannu leennahay. Wallaahi Somaliland haddii la isku tixgelin waayey inaan berihiisaan ciid lahayn lagu cunaynin.
Rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaanu ku haynaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id aanu ku haynaana wuxuu quseeyaa amba ka hadlayaa ama jawaab bixin u yahay waaranka loo soo jaray Suldaan Maxamed Muuse Cune Farax Diir. Jawaabta hor ka bixinaynaa wuxuu yahay suldaanku suldaan buu u jawaabay. Suldaanku suldaan hadlay ayuu u jawaabay. Suldaankii hadlay ee fidnada kiciyey iyo kuwii ka sii horreeyey fidnada kiciyey iyo wixii weligoodba soo hadlaayey, ninna afkiisa waaran looguma soo jarin. Laakiin maanta waxa ugu baho bilow nagu hadda maanta curadii nagu hadda timi. Suldaan la yidhi afkaagii baa lagugu xidhayaa oo dadkii aad u jawaabtay ama suldaankii aad u jawaabtay ayaa lagu xidhayaa oo caqliga ka weyn. Waxaan leeyahay ninka xidhayow, walaa in yar lagaama aamusnayn ama in yar laguma eegayni. Eegmadii iyo aamuskiiba wuu dhammaadaye cawaala suqaar buu hor joogaa u kaay ninka u imanayo. Qodobka labaad wuxuu yahay waxay dadku isweydiinayaan ay leeyihiin Muuse Biixi, Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi. Muuse Biixi waa madaxweynaha sheegaanta. Madaxweynaha sheegaanta ayaan anagu naqaanaa. Sababtaan ugu naqaanaa waxaa weeye shan meelood oo khayryaa u istaagay, isagii Maxamed Kaahin ba istaageen. Shanta meeloodba waxay ka yidhaahdeen Waddani iyo wixii taageersanay waxaa laga leeyahay Soomaaliya. Soomaaliya laga xukumaa Waddani 43% ba inay Soomaaliya laga xukumaa. Waddani Soomaaliya laga leeyahay, Waddani Soomaaliya lagu daraya. Muuse kuwa ku lahaa shalay Waddani weeye Soomaaliya lagu darayaa, maanta siduu madaxweyne ugu noqon karaya? Ma isweydiiyey taa isagu? Muuse hadalkaa tidhi dee xaal ka baxee waxaa tahay Soomaaliya ba tihiin, Somaliland baa tihiin, haddaad doorashada madaxweyne noo noqoto. Laakiin qasab ku islaam, qasabna kuma islaamno anagu, qasab kuma islaamno, wallahi naga tihi bidhi. Ina Kaahina waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, 1992kii dagaalka kadib waad garanaysaa.
1992-kii kaad Berbera ka ridda waad garanaysa. 1992-kii kaad Ceerigaabo ka ridda waad garanaysa. 1994-tii kaad Hargeysa ka ridda waad garanaysa. 1995-tii kaad Burco ka ridda lagu beriye lagu lahaa maad taaqixinin aad lahayd 2 saacadood daqadaa xidha suuc baad garanaysa. Ammaanka Somaliland intaa waad ku soo ciyaartay. Ammaanka Somaliland intaa waad ku soo ciyaaraysay. Maanta halan lagaa dhigay wasiirkii ammaanka. Waad isu kee waa taas haddaba. Ammaankaad intaa ku soo tumanaysay ee intaa lagugu dul qaadanayey ee intaa lagu eegayey, maanta lagaa dhigay wasiirkii ammaankaye baadu isu keen. Adaa fariidiya isu keen adugu. Waxaan intaa ku darayaa, waan raacinayaa, beri hore waxaa la yidhi amarka ku heese dagaalka ka dhacay danood iyo haw ninkii doontay ha iska daafaco. Jawaab celintii waa maante dagaalka ka dhacay maxay ahayd meesha magaceedii Tukaraq ka dhacay ninkii doontay ha iska daafaco dee. Ninkii doontay ha iska daafaco. Somalilandna duqaadka Ismaaciil Sheekh Isxaaq bay ku taagan tahay. Teelana looma dhigin inay baabaaday inay burburto waa loogu talagalay. Annagana duqaadka maantuu naga dhamaaday maxay ku dambaysay dheegayna haddii Ilahay ka dhigo. Annagana maantuu naga dhamaaday mar haddaad tiri saadiintii soo xidhxidhe bal halkay ku dambayso iyo ninkay dambarsato ha loo wada joogo.
Oo isugu soo shiray waxa maanta dalka ka taagan ee rag samaynayo ee aanu ku eegi kari la'nahay yaanu halkan u nimi. Waxaa la leeyahay ba imaka la gaadhay ninkii juuq yidhaahda hadla yidhahda waar ka daayi halka arrinku ma aha in la yidhaahdo waad xidhantaho waaran loo soo gooyo. Waa ku sugaynay intaynu ama aamusaynay ama xishoonayna xishoonay sidii uu u sheegay labadii oday ee iga horreeyey yaa arrinka dhammeeyey. Sidaa ay yidhaahdeen baanu ku raacsannay kulana soconnaa, mid yar iyo mid weynba diyaar baanu arrinkaa ugu nahay. Tan anugu hadalkii badin maayo, waxaan hadalka ku soo goynayaa aan leenahay ninka hadlay ee ninka la hadlay ee hadalkiisii daba raacay ee waaranka loo soo gooyey, ninkaa waaranka loo soo gooyey muu odhan maxaa ka dambaynaya, maxaase ka horreeyey, muu odhan. Haa, waanu ku eegnay, annagaa meesha ku eegnay, annaga oo hareeraha ka taagan yuu waxaa samaynaya, ragga waxaa samaynaya, waraaqaha googoynaya, waanu la joognaa. Waar kama ogolin, kama ogolin inuu suldaamayadayada inama yaryar inta loo soo diro la xidho. Bal waxa ka dambaynaya aan eegno. Waxaanu hadalkii ku soo goynaynaan leenahay ma ogolin. Maanta wax badan baanu aamustay, wax badan baanu xishoonaynay, wax badan baanu wax ilaalinaynay. Wixii aanu ilaalinaynay waxay noqdeen malab ma noqon, dacar bay ku noqdeen raggii aanu ilaalinaynay.
Halkan waxaannu isugu nimi dareen aanu ku muujinayno Suuldaan Maxamed Muuse Cune jawaabtii uu ka bixiyey hadalkii Suuldaan Xasan Suuldaan Cabdilaahi. Jawaabtaa uu Suuldaan Maxamed Muuse Cune ka bixiyey annagu nagu matelaa, annaguu suuldaan noo yahay, waananu ku taageersannay. Ninka yidhi maanta ha la soo xidho ee afar xiniinyoodlii dee ha u yimaado. Ay arki weydeen, waad joogi weydeen, khamaar kastoo aad soo dhigteenna faa'iidadeedii waxba way idiin kordhi waayeen. Anuu exaambulkaan idiin hayaa, nin waalan baan idinku matelaya. 7 dagaal baad rideenoo sokeeye. Waar miyaydaan xisaabinayn qofku khasaariyo faa'iido wuu xisaabiyaa wixii uu soo baxaye, miyaydaan xisaabinba? Waxa la yidhi ninka waalane marka la daweeye ee uu dawada muddo qaato, marka la tijaabinayo inuu ladnaaday foosta doloshaa la yidhaa dhaami. Dabeed ninkaan dawadii waxba u tarin wuu ku wadaa una xagga kale ka baxaan. Ka soo miirsadina wuxuu yidhaa war dee bahashan ay tidhaahdeen dhaami way dalooshaa. Idinku 7 dagaal sokeeye aad rideenoo weli foosta dalooshaad dhaaminaysaan. Waa nimankiinaan isba weydiinayn maxaad faa'iideen?
Kadib waxaan doonayaa in aan anigu laba qodob ka hadlo. Ugu horrayn, odayaasha waa la maqlaya hadalkoodii, waanu kula wada soconnaa, mid maqan iyo mid joogaba. Waa mid dad badan ay kaga wakiil yihiin Maaha mid iyaga uun ka dhashay, waanu kula soconnaa. Suldaannimada Maxamed Muuse Cune Faarax waxaa ku badan Somaliland rag fara badan oon cidibo caleema saarin oo cidibo odhan suldaan buu noo yahay, laakiin annagu waxaanu leenahay annagu suldaan noo yahay yaa haysta. Qodobka labaadee kale waxaa weeye waa Maxamed Kaahin. Gaarigii u horreeyey taayirka xadka soo saaray kaygu ahaa, halkii 7da habeennimo SNM oo dhammi ka soo gudbaysay, labadii gaari ee ugu horreeyey ee lasoo diray baan ka mid ahaa. Casarkii ee gudaha u soo galay ayaa ka mid ahaa. Adna 7 casho kadib baad soo gashay Burco gubay oo yidhi dawlad tuurla dooni mayno, dooni mayno yidhi. Wasiir difaac baa lagaa dhigay, reerkiinuna 7 wasiir buu ku yeeshay. Waxaana tihi dawlad tuurla dooni mayno, dee annana dawlad sheegaane dooni mayno baan ku leenay maanta. Wax badanna kamaa tarin ee waxaad ay waxtarkaaga uu noqday wixii ay ku dambaysay aynu ogeyn. Odayaal shacaba baana nabadda ku soo dabaalay oo nabaddan ka dhigay oo maanta kursiga kugu fadhiisiiyey ee tacabaad leedahay kumaad fadhiisan kursigan. Waxaan kuu sheegayaa, war haddii maalinta xil laguu dhiibaba aad gubto Burco oo qori dable ay xilka laguu dhiiba uu noqdo, waa ayaan daro iyo shaabad xun oo adiga kugu taala. Maantana markii afraad baad doonaysa inaad gubto, soo maaha? Waana ka aad soo geysay. Waxaa weeye in aad maanta markii afraad Burco gubto weeye, dee waana ka aqbalay. Laakiin maanta dabka aad ku dhajisaa wallaahi qaboobi maayo oo lagu wada shidan maayo. Haddaad maanta dab ku dhajiso inaan dib loogu wada shidanayn, taa ku talagal. Talabaadna waxaan leeyahay ummadda dalka joogta, fidnaa la kiciyey, fidnada raggii kiciyey waxba lagama qaban, raggii jawaabayna waaranbaa loo soo gooyey. Ummadoo dhammi taa markhaati ha ka ahaato. Waxay yidhahdeen dalka Somaliland halka biyuhu uga soo baxaan, khaas ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolladaa ku dhow dhow, annagaa iskale bay yidhaahdeen. Meel kalena halkaanu yidhahno mariya mooye la marin maayo bay yidhahdeen. Taas jawaabteedu waxa weeye in biyo Hargeysa lagu cabbi waayo, haba yaraate biyaba lagu cabbi waayo baanu kaga jawaabaynaa. Waxaanaanu leenahay halkii hay-adaha iyo dowladaha inagu caawiyey ceelasha biyaha iyo buurihii ay yidhaahdeen ha la saaro waa naasa habloode, haddii la saari waayo kuwaa jawaabtooda waxaa weeye inaan Hargeysa biyo lagu cabbi doonin oo qaybina aanay cabbi doonin, qaybina weligeed aanay oomanaan doonin. Waa taasaana nagu ceebaba. Dadka reer Hargeysa waxaanu leenahay war nabad baanu doonaynaa, Togdheerow nabad baanu doonaynaa, kuwa Soolow nabad baanu doonaynaa, kuwa Sanaagow nabad baanu doonaynaa, kuwa Awdalow nabad baanu doonaa, kuwa Saaxil nabad baanu doonaynaa. Nabad baanu la'nay, waa aragtaan waxa dhacaya, waa aragtaan wixii Buur Madoobe yimid, waa ogeydeen. Go'aan baa 7dii cashe ugu horreysay Siilaanyo uu qabsaday aanu gaadhnay. Yaa ninkaas 90 jirkaa juuq loo odhan, yaa la caaridin, ha lala shaqeeyo. Tii waxay noo dhashay yoobkii ugu dambeeye uu ka degayey. War way baqanayaan, waa nalaga baqanaya, idinku faraha baruura ku sidataan. Baruurihii waxaa iska tuuray ninka la yidhahdo Suldaan Xasan ayaa tuuray, bal wuxuu ka dhexlaabaynu isaguna eegaynaa.
Dagaalka waxa bilaabay nimanka lagu yidhaahdo Suldaan Xasan iyo Suldaan Buurmadow ayaa dagaalka bilaabay. Markay bilaabeen, ninka Muuse Biixi la yidhaahdo ee madaxweynaha sheeganaya iyo wasiirka arrimaha gudaha 20 sannadood waxay meerinayeen inay hubka iyo gacantaba, inay hubka iyo madaxtinimada ay gacanta ku dhigaan. Intaa markay meerinayaan, intaa maanta ay gacanta ku hayaan. Maanta yaanu dagaalu ka xumaanin, ilaa Harti, ilaa Gadabiirsi, ilaa iyo Garxaajis, intaba ha ku qaadaan.